Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oon idinka soo tabinayno telefishinka Saab xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyi doonta anigoo ah Nafise Maxamuud Xuseen. Qodobada warka u doorka roon leh.
Dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo. Marka waxa weeyaan dowladooda unbaa ka dambaysa.
Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay mooshinka ka dhanka ah saldhigga militari ee magaalada Berbera oo loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa xilkii kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun 2 sano ah ku riday wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa xukun dila ku fulisay askari ku eedaysnaa inuu dilay askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Ciidamada ammaanka ee dalka Sweden ayaa xabsiga u taxaabay nin looga shakiyey weerarkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka hadashay wadahadallada u socda dowladda Sacuudiga iyo sidii xoolaha Somaliland looga dhoofin lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg qodobadii warka. Haatanna warkii oo faahfaahsan.